Kulankani oo ka furmay hoolka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay ku leedahay magaalada Hargeysa, islamarkaana ujeedadiisu daarnayd sidii loo xalin lahaa cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, gaar ahaana waaxdeeda idaacadda Radio Hargeysa. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen badiba shaqaala weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, maarayaha TV-ga qaranka, agaasima waaxidyada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Goreyna intii aan kulankaasi furmayn ayaa waxaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, uu diray fariin guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee maxalliga ee ka howlgasha Somaliland, fariintaasi oo ku aadanayd in la xoojiyo islamarkaana laga qayb qaato sidii loo weynayn lahaa maalinta xusitaankeeda gaarkaa mudan ee 18-ka May, oo ah maalinta guud ahaanba shacbiweynaha reer Somaliland meel kastoo ay ku sugayeen u dabaaldegaan sanad guurada ka soo wareegtay markii ay gooni uga go'een Soomaalidii kale sanadii 1991-kii 18-kii May. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi saatan.
10-kii Mey way dhowdahay, way soo socotaa, waa ogtihiin. Saxaafadda dawladda iyo saxaafadda madaxa bannaan ee dalkana waxay ku leeyihiin kaalin muhiima, waxay ku leeyihiin kaalin muuqata oo aan qarsoomaynin. Waxaynu u baahannahay inta fitradda ka hadhay 18-ka Mey inaynu miisaanka saarno tu madax bannaan iyo tu dawladeedba, in aynu soo bandhigno 18-ka Mey curashadeedii iyo taariikhda ay ka dhalatay ee fog ee ilaa mustacmaradda Ingiriiska ilaa maanta joogta, iyo sida ay u gaadhay heer ama u joogto Somaliland maanta heer ay dal ahaan u qalanto in la aqoonsado, iyo sidii ay ku soo gaadhay inay saxaafaddu soo bandhigto 18-ka Mey ayaynu maanta isugu nimi.
Intaa kadib waxaa wasiirku gudagalay ujeeddada kulankani maanta xambaarsanaa, isagoona guud ahaanba halkaasi ka xaadiriyey qaar ka mid ah shaqaalihii wasaaradda ee cabashadooda u bandhigay qaar ka mida warbaahinta online-ka ah ee Somaliland, isagoona ka codsaday in ay cabashadooda si mug leh ugu soo bandhigaan goob kulmisay shaqaale weynaha wasaaradda, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaanay mid mid halkaasi uga gudbiyeen cabashadooda, iyagoona yidhi saatan.
Anigoo la shaqeeyay anoo doonaya ardaydii jaamacadda Hargeysa ka soo baxday ah in grade-kii wasiirku waxa uu igu dhahay, shahaadada adar goormaad soo qaadatay? Waxaa soo qaatay 2013-ka 29-ka Sebtembar jaamacadda Hargeysa. Waa ugu dhahay, adar way kuu sheegay soo qabowday meel dhiga loo igu waqtiisa wasiirka xafiiskiisa.
Soo maha anigu agaasimaha idaacadda waan la hadlay. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, 100 100 jeer baan la hadlay. Ka mid ahay.
Waayo.
Waanu la hadalnay maamulkayaga si ixtiraam leh. Kowge waa kan agaasimaha Kulliga waa beentaa.
Waayo.
Waanu u gudubnaa agaasimaha guud oo isna uu koo fadhiya.
Waayo.
Weliba agaasimaha guud annagoo ergo ugu soconno oo qof shaqaalaha kala hadlayna ayuu nagu yiri ergadina naga diiday, xafiiskaygana ha soo gelinayay.
Waayo.
Kowdhe.
Waayo.
Mana ceesa kumana cay u jixino maanaa muujinin waa agaasimahayaga.
Waayo.
Adigana maanta waxaan saa kula hadlaynaa waa wanaaguun iyo inaan wax kala helno.
Waa wasiir ku-xigeenka ma u tagtay?
Wasiir ku-xigeenku waqtigaa markuu shaqeynayay.
Aniga miyaad ii timi?
Wasiir baa shaqeynayay. Adigana dee waajib maaha in marba lagu
Aniga magacayga Ibraahim Cusmaan Axmed baa.
Haye.
14 sano ayaan ka shaqaynayay idaacadda Radio Hargeysa.
Waaye.
14-kaas sano mas-uul kasta oo yimaadaa wuxuu lahaa waxaan idiin kordhinayaa gunnada iyo shaqada aad qabataan culeyskeeda. Markaan arkay qarashka wasaaradda loo qoray miisaaniyad kasta waxbaa laydinka siinaya.
Waaye.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimahayga waaxda idaacadda waa kuwan isag fadhiya. Ugu yaraan lix jeer waan ku noqday. Lixda jeerba waxay igu yidhaahdeen idiima hayna laha.
Intaa kadib waxaa isaguna hadalka qaatay islamarkaana la wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, oo inta badan cabashooyinkaasi ay ku wajahnaayeen. Waxaanu yidhi saatan.
Waa mar koowaade hablaha halkan ka hadlay way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Waa cabasho ay keeneen, way la yimaadeen in grade-ka loo kordhiyo iyo in qalab la siiyo. Qalabkii waan siiyey, grade-kiina waxaan u ballan qaaday haddii aanu kab hello inaannu kabayno. Waa tan Nuuriyada horteeda inaga caddaysay inay Sebtembar keentay shahaadada ka soo qalin jebisay. Wakhtiga miisaaniyadda la diyaariyana waa taqaaneen. Wixii haddaanay markaa miisaaniyadda ku jirin qofkii upgrading looma samayn karo.
Waa kuwaase waxaan ku yidhi, haddii aad doonaysaan 2015ka aan iminka upgrade idin sameeye, idinkuna daro 2015ka automatic u qaata.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba kulankaasi soo afmaray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, isagoona guud ahaanba shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta u soo jeediyey in la xalinayo wixii khilaafee soo kala dhex gala shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, islamarkaana si caloolfayow ay shaqaaluhu hawshooda iyo shaqada ay wasaaradda iyo qarankaba u hayaan ay halkaasi kasii ambaqaadaan, iyadoona guud ahaana shaqaalihii goobtaasi kasoo xaadiray ay ku wada qanceen intooda badan dhawaaqa kasoo yeedhay wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Waxaan idinku hadhay oo reserve u noqday inaan wixii khaladee soo baxda wax ka qabto. Wixii khaladee soo baxdayna waxbaan ka qabanaynaa, wixii wanaagsanaana qira, wixii wanaagsanaa ee ay guddidu samaysayna qira. Taasi intaas ma isku ognahay sidaa? Cid hore oo samaysay ma jirto. Waxa iyagu waa transparent. Haddii aydaan maanta ilahayn, wasiir Cabdilaahi ow, waa adigii kuwa reerkiinna u buriyey. Haddaydaan ilahayn, miyaa tahay leedin? Qabyaalad baad ku shaqaysaa miyay leedin? Qof baad iska maagtaa, iska cadaadisaa miyay leedin?
Kulankan isxog weydaarsiga ee u gaarka ah shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee lagu xalinayo cabashada ka soo yeedhay qayb ka mida shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa noqonaysa tii ugu horraysay nooceeda ee loo soo bandhigo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland, iyadoo inta badanna la og yahay inay soo noqnoqdaan khilaafyo mugleh oo soo kala dhex gala shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo aan la ogaan halka ay jaan iyo cidhib dhigeen. Balse tan ayaa ka duwanayd saaka oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.